Ilaah baan idinku dhaarshay, soo qoraa. War ninkan iyo ninkii horead arkayseen ma isku mid ah? Ninkan arag, dhagahaa u duran, sankaa u duran, wejigiisu waa dheer yahay, waa dog face waaye ninkan. Fiiriya, runtaa ku sheegaya. Wejiyada ma kala taqaanaa? Ma kala taqaanaa wejiyada? Wejiyada waa dog face iyo cat face. Ninkan wuxuu leeyahay dog face. Okay, share gareeya, like saara. Xaasidnimada iska dhaafa, xaasidnimada iska dhaafa, xaasidnimada dhaafa barnaamijka.
Muudo isa saaro waxaa ka
Okay, mute hay saar. Okay, haye.
Roob saa'idaa da'aya, roob saa'idaa da'aya, xitaa waxaa laga yaabaa inuu go'o. Su-aashan ku weydiiyey waxay tahay, haddiiba ay dembi tahay inuu qofku midabkiisa bedelo oo midabkii Ilaahay uu usoo sameeyey ku dhashay uu bedelo, maxay tahay sababta ay culummada Soomaaliyeed ay dadkan jaahilka ugu kala fasiri laayihiin inaad kareem marsato ood isqurxiso oo aad isdar yeesho ood qubaysato oo aad macnaha iscarfiso dembi maahane, inaad diirkii Ilaahay kuu sameeyeyna bedesho, naasihii Ilaahay kuu sameeyeyna bedesho, baridii Ilaahay kuu sameeyeyna aad bedesho inay dembi tahay, maxaa dadka loogu baraarujin laayahay? Dadkan jaahilka sababta loogu baraarujin laayahay maxay tahay?
Nimanka jilicsada marsanaya, dawada marsanaya ka hadlaaya.
Ilaan hadda waxaan aragnaa qof jaahila. Fiiri abaayo, kaada hodanay, waxaan u jeednaa qof jaahila oo qof jaahila leh waxaan kuu samaynayaa bari, waxaan kuu samaynayaa candho naase waaweyn, waxaan kuu samaynayaa faruuryo muurmuuran, waa ku caddaynaya, madowgan kaa qaadayaa, qof cad baan kaa dhigayaa leh. Maxaa bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed looga wacyigelin leeyahay oo ummadda ay usoo istaagi leedahay?
Inaad yar horta Dacaro, waa mahadsantahay. Anu horta caamaan ahay, culimmadii ma ahi. Culimmaduna had iyo jeer dhowr jeer waa ka arkay ayagoo ka hadlahaya, way ka buuxaan YouTube-ka iyo haddii la geliyo caqada ah. Hase ahaatee anigu haddaan mid oga sii yara baxo, annagu dad Soomaaliya nahay, diinna waa ku dhalanay, diinna waa ku dhaqanay. Waad ogtahay jirkaada markaad bedelaysa inay tahay, inay dembi tahay. Ma qof aan ogeyn baa jira caawa oon Qur-aan soo dhigan? Qof walba waa ogyahay. Marka ummadda waxaa isleeyahay.
Hodan hodan
Waar ani jirkaada qalqal sida Michael Jackson laguma dhihine, wasaqdiina la iska qaadooyaa iyo dhaymiska dadka ku reebteen. Laa ilahadana ogeyn kulahaaba shiiqyaasha ka hadlay. Shiiqyaasha markay ka hadlaan nimanka waxay gelayaan may ka hadlaan? Maxaa u geysta gabdhahan Soomaali? Shiiqyaasha may ka hadlaan markay wax soo qaseen? Haddana waxay dadku waxay ugu daba yimideen dawadii.
Nimanku maxay sameeyeen?
Keligaa Dumar ma tihid ii kaada Jafayo. Keligeed gabadhaan dumar maaha, keligeed waxay la murmayso waan garan lahay.
Haye, mud baan ka galay.
War lama diid, isdhaq maxay tahay?
Ani naagoo dhanaa u hadlooya, ima fahmayso. Ama keligeed dumar xataa ana naagoo dhanaa u hadla, anaa keligeed meesha saaran.
Uma hadlaysid, laba gabdhaa meesha saaran kuguma wacsan.
Labadan gabdhood waxay raacsan yihiin fiir labadan gabdhood Ray kale raacsan yihiin aniga, laakiin waxaa qasqaska iyo adduunka u hadlooya, ma fahamtay?
Waxaa laga hadlayaa waxaan ma banaan yihiin walaal.
Maya, anaga dhan mana wada hadli kartid. Respecta kugu dhegaysanayna, but you cannot speak for us, walaalo. No way.
Maya, ani waxaan ku dhahay
Qasqaska qof bini aadan oo kusoo baxdilay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato, inaad tiraahdo korkeygaan sameynaa, new person iska dhigaa, colorkaan bedelinaa, intaan sameynaa, that's ridiculous. Oo weliba adi caafimaad kuugu jirin oo adiga dhibaato kuugu jirto iyo cudur iyo waxaan la garanayn, ma fahmaysaa? So by real u fakar, bini aadanka they come and go. Ninkan hadduu kaa tegay xataa ku silciyey, adiga maadan dhalin, Ilaahaysa abuurtay. Let him go. Noloshaada raaco, niyadaada aday kugu xiran tahay, qalbigaaga, who you are, qofna kuma xirno. Bas aniga marka ma dhihi kartid gabdha dhana u wada hadlaa, ma fahanta baayo? Adoo mahadsan.
Ma ani gabdhi wixii gabdhaha meesha saaran oo lagu dhagan yahay aan ku hadlooya, ma fahanta?
Geediidana waa mahadsan tahay.
Ani wixii qasqas adinka qasqas aa kasoo horjeeda, anigana qasqaska u hadlooya, ma fahanta? Admaba kula hadlooyo nina kaligayna ma rifaaba Soomaali dhanaa Soomaali dhanaa u hadlooya.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Maxaan karaa haddaan soo gala laakiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu kolley qof ahaantayda ma la diidana gabdhuhu horta inay isqurxiyaan. Dad Ilaahay waxaan nahay Soomaali la yidhaah oo Ilaahay siiyey maqaar qurux badan, natural ah. Haddana waxaan joognaa waddan kulayl ah, uma adkaysan karno waxyaabaha qaar. Caafimaadkeenna, qofnimadeenna. Naag is cadaysay haddaa aragta waa naaga isku kalsoonayn, nafsadeeda aan ku kalsoonayn, maxay ahayd toole aan maarata sida Ilaahay u sameeyey aan ku kalsoonayn waayo.
Marka gabdhaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, self esteemkiina ha ku cayaarina. Naag iscadaysay kalsooni ma haysato, sida dhabtaa taas ah. Maaragtay, diinta Islaamkuna ma sheeg, way ka dayrisay in micnaha qofka bini'aadanka uu jirkiisa bedelo, ya inuu bedelo ama iscadeeyo ama asoo nin ahay naag iska dhigo ama asoo naag ahay nin iska dhigo. Ilaahay wuuba nacladaba waxaasoo kale sida runtaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kareemkan baasoo laysku qasaayo waa chemical isku noqonaya, asaa reflection isku samaynaya, maaragtay, markii laysku daro. Laakiin mid walba sidiisa haddii loo isticmaalo normal uu noqonaya qofkaas, waa normal. Laakiin wax laysku daro chemical isaga isku sii noqday, awalan dadkii soo sameeyey ay chemical ku dareen, haddii laysku sii daro qofkii wuxuu gaarsiinaa skin damage uu gaarsiinaa. Haddii wax yar gaaraan qofka iscadeeyey lama toli karo. Wallaahi way kala fogaanaysaa meesha hadday dilaacdo, way kala fogaanaysaa, layskuma soo dhawey karo, way go'aysaa markii la damco, maaragtay, maqaarkaas in la tolo.
Gacnaha iyo lugaha bisa iska cadeynaya.
Waar lugihiinana ma naqaana, lugihiina iyo wejigiina gacmihiina isku mid noqdo. Haruudii iyo qasalkii iyo maaragtay waxyaabihii la